Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed u soo magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay wadahadal iyo talawadaag ku saabsan xal u helidda tabashooyinka ay qabaan Somaliland si loo xaqiijiyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Magacaabista ergeygan cusub ayaa waxaa ka falceliyey mas-uuliyiinta Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay soo magacaabidda ergeygan tallaabo wanaagsan. Waxaan u aragnaa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninka loo magacaabay waa nin aqoon badan u leh siyaasadda gobolka, annaguna waan soo dhoweynaynaa in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo xalay ka hadlay kulan afur ahaa ayaa waxa uu ugu baaqay dhinaca Laascanood in haddii ay doonayaan midnimada Soomaaliya ay u soo maraan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka falceliyey magacaabista ergeygan cusub ee Soomaaliya u qaabilsan wadaxaajoodyada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu jeediyey hadal u muuqday inuu dhaliilsan yahay tallaabada uu madaxweynaha Soomaaliya qaaday. Mar uu hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Arrin waqooyi la yidhaahdo ma jirto, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fahamku yuusan kaa xumaanin. Dhulka deegaano ayuu kala leeyahay, qabaa'il buu kala leeyahay, xuduudo ayuu kala leeyahay." Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in deegaanada dowlad mideysa ay ugu dambeysay dowladdii 60kii dhalatay, taasoo burburtay 1991kii. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu ergey arrimaha bani'aadinimada u soo magacaabo deegaanada ay dagaaladu ka taagan yihiin ee gobolka Sool. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sugaya waxa uu ka yeeli doono magacaabista ergeygan murunka badan dhaliyey. Maxamed Koronto, wararka telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.